Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Musiibada na haysata iyo inkaarta nagu dhacday waxa weeyaan, waxaa nahay dad Ilaahay oo dalkoodii u saaray uf. Waxaa nahay dad dalkoodii la nacbaysiiyey, la tusay oo loo tusay inuu xun yahay, dal aan lagu noolaa karin yahay, dal qurmay uu yahay, dal macnaha qof walba qalbigiisa uu ku jiro inuu ka tago. Maxaa keenay? Maxaan dalkanaga u nacnay? Sida aada ogtihiin, kolley qofkii dal maro adduunkan arkay ay unbaa garan karaa. Qof dalka jooga aan weligiis ka bixin ma uu fahmi karo. Adduunka meelaha lagu dalxiiso iyo meelaha dadku lacagaha badan, qarashaadka badan ku bixiyaan, malaayiin dollar ay ku bixiyaan oo u tagaan, waa dhulka xeebaha wey. Dhulka xeebaha waa badda, carrada xaanidaa leh, badda iyo carradii iyo dhulka ay isku dhegan yihiin oo meeshaas la seexdo oo lagu dalxiiso. Waa meelaha adduunka ugu badan oo qarashaadka ugu badan ay ku baxaan adduunka. Dalalkan aan joogno sanad walba laba goor, hal mar ugu yaraan ayay baxaan. Waxaa la aadaa meeshaas, qarashaad badan ayaa lagu soo qarash garaya, hoteelo ayaa laga ag dhistaa, dadka degan dhulka iskale hoteelo ayay kuleeyihiin iyo maqaayado. Meeshaasa dadkaas degaan, asbuuciyay joogayaan, malaayiin dollar ayay kusoo bixinayaan, baddaas ayay kusoo dabaalanayaan dadkan dalxiiskaahu, meeshaas ayay kusoo qoraxaysanayaan, meeshaas ayay joogayaan. Macnaha meesha waxaad kasoo helay caafimaad, furfurnaan iyo jirkaaga oo mar kale soo cusboonaada. Annaga Ilaahay qoraxdii waana siiyey, baddii waana siiyey, xeebtii waana siiyey, hawadii waana siiyey, wax walba oo loo dalxiiso adduunka Ilaahay wuuna siiyey. Badda ugu fiican, badweynta Hindiya, badda cas, qoraxda ugu fiican ayaan haysanaa. 24 saac, 12 bilood, sanadka dhan waa isku mid. Macnaheedu waxaa waaye waxaan heli karnaa dalxiis sanadka dhana, waxaan noqon karnaa dadka adduunka ugu taajirsan. Aawayaa u soo jeeda? Aawayaa og? Maraakiibta adduunka oo kumanaanka kun oo dabaq ah oo 10,000, 20,000 qof saaran tahay ayaa kasoo degi kara oo ku dalxiisi kara. Dalka Soomaaliya dhan ilaa xeebihiisa hoteelaa laga dhisi karaa. Meeqaa ka shaqey karta? Annagu xataa dad uma hayno ka shaqeeyo. Waxaan nahay dal loo saaray, dad loo saaray dalkoodii uf. Dad waxaan nahay dalkoodii laga indha xiray ayaana aan arkayno. Nicmada aan ku fadhino ma arkayno. Baraf ma lihin oo dalkana baraf ma noqdo. Duufaan iyo dabaylo iyo waxyaalahan maaragtay Ilaahay dhulkanaga waa ka mid. Waa dhul Ilaahayna siiya, xalaala weeyaan. Waa dhul adiga dhan markaad tagto aada caafimaadayso, maskaxdaa kuu dege, jirka ayaa kuu raysanaa, hurdo waxaa seexanee kaala iska araga, cirka ayaad arkaysaa, qoraxdii ayaad arkaysaa, bishii ayaad arkaysaa, dabayl macaan ayaa kusoo gelaysa, xidigaha hamiinka waxba kaa qarin maayaan. Wadamada kale adduunka kale xidigaha lama arko, ama caadaa ku aadan ama busaa ku aadan ama ma arkaysidba. Oo meesha hadda annaga aan waddanka adduunka ka joogno waa meel waqooyi, xidiga fiican ma leh. Xidigaha dhul cirka ma arkaysid inta badan. Xidigaha waddanka kala barka dhulkay u badan yihiin iyo meerayaasha meeshay ku wareegaan. Marka hadday qudaar noqoto, hadday webiyaal noqoto, hadday nolol, waxa keliya anaga maqan waxaa waaye dalkanaga inaan anagu nadaamsano oo dalkanaga anagu nidaam samaysano oo dalkanaga anagu aan quruxsano oo dalkanaga maxaan isku haysanaa? Waxa aan isku haysano waa waali.
Aniga labadan dhagaxaan leeyahay, aniga meeshaanaan leeyahay, aniga tuuladaanaan ka imid, aniga reer qabiil hebelaan ahay. Wargablame, qabiil muxuu kuu qabanayaa? Qabiil muxuu kuu qabanaya? Halkan ayaad tuugsanaysaa, halkan ayaad shaxaatamaysaa, halkan ayaad cabaadaysaa, arigaagii ku baqbaqtinayaa. Muxuu qabiil kuu qaban karaa? Maa qabiil wax kuu qabto marka? Waa jiratay, waa jiratay, maa qabiil wax kuu qabto? Jaahilaad tahay, maa qabiil wax kuu qabto? Maa qabiil ceel kuu qodo? Maa qabiil beer kuu falo? Maa qabiil cunto ku siiyo? Maa qabiil dhar kuu soo gado? Muxuu qabiil, maa qabiil baasboor ku siiyo? Dadkanagu waxaa weeyaan dad wax alla ilaa hadda wax lagu sheegay lama yaqaan. Dadka calibaysteynka oo qaqaawan oo duurka geedaha ku nool ayaa naga caqli badan, sababtoo nolol iyo dhaqan ay leeyihin. Annagana maxay tahay dhaqankanagu? Akhlaaq darada adduunka wixii imaada annaga ugu horreyna. Diinta ku xadgudubkeeda iyo xaddhaafkeeda annagaa ku horreyna. Ilaahay ku caasintiisa annagaa ku horreyna. Xaaraanta iyo ribada iyo maaragtay iyo laaluushka iyo wax isdabamarinta iyo dilka annagaa ku horreyna. Dilka annagaa ku horreyna. Wax kasta oo xumaana annaga ayaa ku horreyna. Dalkanaga inaan dayacnay annaga ku horreyno. Dowladnimada xumada annaga ku horreyno. Kulli xumaan oo dhan annaga dushannada ayay saaranta. Haye, dad diinlana waa sheeganaynaa. Berri maxaa Ilaahay loo hortegaynaa marka? Nicmadan Ilaahay inuusan weydiinin miyaad moodeen? Waxa aan samaynayna berri inaan la isweydiinayn miyaad u malayseen? Nicmada Ilaahay gacanta noo geliyey in aan la isweydiinayn miyaad moodeen? Mase inaan la iska qaadan karin ma ogti? Oo la iska qaadan karo waxaan, oo haddii Ilaahay lagu caasiyoobo oo Ilaahay lagu xadgudbo, inuu yastabdil qowman ghayrakum thuma laa yakunuu amhaalakum, inuu Ilaahay idinku ku bedeli karo dad kale oon adinka ahayn, kuwaasoon adinkoo kale aan noqonaynin, kuwaasoo dalka dhisanaya, kuwaasoo dalka horumarsanaya, kuwaasoo macnaha dowlad nidaam la dhisanayo, kuwaas oo horumar gaaraya oo dhulkan Ilaahay ku caabudaya. Dhiig ayaan ku daadinaynaa, Ilaahay ou xarimay ayaan ku daadinaynaa. Qof muslina dhiiggiisa lagu daadinaya, maalin la arkaa lagu dilaya. Haye, marka hadda way ila dheeraatay, meeshaas ila gashay, laakiin mawduuca iyo ujeeddada aan ka lahaa waxay tahay xeebahan iyo dhulkan sa aragta iskaga dheer oo iska cidlada oo shimbiruhu iska marayaan iyo malaayigu iska dabaalanayo, waa wax cajiiba. Hal hotel kama dhisna, hal meeloo dalxiis ma laha, waa golo gasiire, waa meel lagu kala tegay. Yaa iskale marka waxa ay dadka cadowgu ay u jeedaan oo arkaan soo waxaas maaha. Maalin ark waxuu la qaylinayo oo uu leeyahay ujeeddada ay leeyihiin oo leeyihiin badaan rabnaa oo waa qasab inaan helnaa, waxay u jeedaan waxaan cidlada iska ah, xoolaha cidlada meesha iska daaqaan. Annaguna waan iska taagtaagan, waa gaajaysana. War haddaad gaajaysantahay badda gal, haddaad gaajaysan tahay badda gal, dhulka gal, wax soo saara, wax sameeya, ha iska taagnaanina. Waa gaajaysanoo ku leeyahay xeebtiiya malaayigu iska yaal yaalaan. Marka mashimbiro afka wax lagu gura maanahay, yaan sugaynaa. War Ilaahay qowm ma bedelo, dad ma bedelo, ilaa waxay ku jiraan iska bedelaan maahane. Lagama yaabo malaa'ig Ilaahay noo soo diri maayo. Ilahay wax kasta waa awoodaa, laakiin annaga ayuu faraha naga saaray talada inaan iska bedelno waxa aan nahay oon iska dhigno dad wax ah ku mahadiya oo ku mahadiya waxa maaragtay Ilaahay siiyey.
Khayr baa idin rajaynaa, Ilaahana hanuuniyo. Waa idin salaam.